Madashan lagu shaacinayay daafurka dhuldaaqsimeedka dooxooyinka deegaanka Dharoor ee degmada Iskushuban ayaa ka dhacday dooxada Goddhurwa oo ka mid ah dooxooyinka ugu ballaaran deegaanada Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa madashan ka hadlay oo sharaxay gogoldhigga duqa degmada Iskushuban, Maxamuud Ismaaciil Ciise.
Runtii odayaal, maantay waxaynu furanaynaa xidhmadii aynu xidhmaysannay oo idinka dadaalkiina ku timi. Ilaahay baana aqbalay. Idinka muxuu ahay haddaan nala shaqaynayna maantay meeshatan layskuma yimaadeen. Waa idin mahad celinaynaa. Idinka waxayna ka yimina weeye 2017-kii idinkayna ka timi, maantana idinkayna ka timi, berrina idinkayna ka iman doontaa haddii Ilaahidmo.
Waxaa kaloo halkaasi si wada jira uga hadlay odayaal dhaqameedkii kasoo qaybgalay munaasabadda, iyagoo kala matelaya bulshada wada degta gobolka Bari.
Hawsha haddeer deegaanta meesha taal, dadku maaha in dadna ka shaqeeyo, qaybina sida xoolaha iyo waraabaha ugu durduriso. Waa in laga wada shaqeeyaa. Sidaas nabadda looga shaqaynayo, degaankana waa in loo dhowrtaa, laga shaqeeyaa, laga ilaaliyo.
Dadkii oo dhan waa la isugu wada yimi. Shantii degmo baa isugu timi. Shantaa degmo oo ka kooban ari wata, fardo wata, lo wata, geel wata, nooc walba wata. Marka iyagana waxaanu kula talinaynaa shanta degmo isugu timi dhulkii in lagu daaqo nabadgelyo.
Maanta waxaa sharaf noo ah in maanta xirmadii si rasmi ah mar walba mar ka dambaysa inay soo kordhayso aqoonteeda, dadka kartidiisa, dulqaadkiisa, barashadeeda inay soo kordhayso. Waxaan rajaynaynaa Puntland inaan gaarsiino, Soomaaliya inaan gaarsiino nidaamkaas oo kaleeto.
Cabdicasiis Boqor Muuse oo ka mid ahaa dadka dadaalka ku baxshay in dooxadan biyuhu ay gaaraan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasna bulshada la dardaarmay.
Hadda intaan joogay iyo horeyba aanu ogaa waxay tahay xeryaha dadku ooda ku oodo, ooda oo dhira. Hadda waxay 2000 oo family baa soo degaya halkan ama reer. 2000, 2000 oo xero bay rabaan inay degaaniin. 2000 oo xero dhir baa la soo jarayaa. Dhir weliba qoyan bay u badan tahay in la jaro. Waa garanaysaa haddii dhirta la jaro. Hadda gobkaan maanta hadduusan meeshaan ku ool oo Ilaahay ku beerin oo dadku ilaalin in la jaro ama wax laga maaragtay la yeelo, maanta harkaa ma joogneen. Marka dhirtu waa qurux, waa roobkay soo jeetaa. Meeshu dhirtu ku badato roobkaa ku badan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda nabaddu ay leedahay.
Waxaanu kula shaqaynaynaa wax kasta oo deegaanku diyaar u leeyahay. Waxaanu kula shaqaynaynaa wixii dawladda amaamiirteeda. Aad baanu u rabnaa inay dadku si nabadgelyaa ku wada daaqaan. Dadka nabad baa deeqda. Nabadduna waxay ku deeqdaa qof walba inuu caqligiisa. Ninkii brofesoorka halkan joogay, khayr Allaha siiye, kelmado qiimo badan buu ini yidhi. Caqliga garaadku buu yidhi ha weynaado. Kelmaddaa ninkii garanayo dhuux.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa sharaxay sida ay ku hirgashay in deegaankan la xirmeeyo islamarkaasna maantay la daafurayo.
Intii xirmadaasu socotay waxaan u malaynayaa mar waa nimi iyada oo magaalada aan imi, laakiin aanan awoodi karin inaan magaalada tago. Magaaladuna ii muuqatay. Waxay ahayd xilli biyuhu socdaan, waxay ahayd xilli dhiiriya, waxay ahayd xilli aan Dharoor Isku Shubanna laga aadi karin, meel kalena aan laga aadi karin. Waanu shiray, waxaanu go'aansannay inaanu xirmadii siday ahayd aanu u fulinno. Xirmadaa waxaanu la kulannay dadka intiisa badnayd meel kasta, intii kalena teleefon baanu diray. Waxaanu awoodda saaray inay xirmadaasu hirgasho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Puntland, Maxamed Bashiir Cabdilaahi, ayaa dhankiisa sheegay inuu mar walba jecel yahay la shaqaynta bulshada.
Ani haddii aan shaqadeydii aan si fiican rabo inaan u qabto, geedkan hoostiisaan degi lahaa. Maxaa yeelay dooxadan baa waxaa laga helayaa macdan, biyo, koronto iyo betrol. Marka waxaan rabay inaan qabto waqti yar, waqti yaroo kooban wey qofku wuxuu xilka hayo, inaan geedkaa hoostiisa aan la shaqeeyo. Haddii hore Nabadoon Faarax wuxuu yidhi noo dulqaata ee qoraxda yar aada fadhideen. Annagu haddaad arkayseen Nabadoon Maxamed Cumar ku lahaa waan ugu khasbay inaan soo durugno. Waxaan ku haysanayba inaan qoraxdaas maaragtay aanu fadhiisanno si aanu u muujinno waxqabadkiina iyo aan u qadarino shacabku waxay qabteen meeshan.
Gebagabadii xafladdan ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Puntland, Cabdirashiid Cali Geelle, waxauna shaaciyey in xirmooyinkan Ay furan yihiin.
Salaan, waxaan rabaa horta si rasmi ah inaan ugu dhawaaqo inuu maanta ay tahay taariikhdu 2dii bishii toddobaad 2019, inuu inoo furan yahay xirmooyinkii dooxada Dharoor oo ay dadku maanta si fiican ay u daaqi doonaan, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin waxqabadkiina dhammaantiin, idinku aan u kala harin. Runtii aad bay ii farxad gelisay markaan arkay aan soo dhex marayey. Waxaan ku yidhi guddoomiyaha Dhido maruu na geeyey magaalada, "Dooxadii meeday?" Waxaan filayey oo mar walba dareenkaygu ahaa dooxadu meelahan markaan sheekooyinkooda maqlo, waa anoo yar baa igu dambaysay, laakiin markaan sheekooyinkooda maqlo inay ahayd xoogaa meel aan dooxadu saa u dhir badnayn, barwaaqada ka muuqata ayay ka muuqan jirin. Fikirka aan haysta weeye, laakiin maanta waxa weeye meel fikir uu ka sii siyaadayo oo runtii quruxda iyo barwaaqada taalla aynu dhammaanteed ka wada faa'iidaysan karro haddii Alla idmo.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.